Dhulmareennadii Muslimiinta iyo waxa ay ka yiraahdeen magaalada Muqdisho. Waxaan ku bilaabaynaa dhulmareenka lagu magacaabo Ibnu Saciid Almaghribiyi. Waa Abulxasan Nuuruddiin Cali bin Muusa Almaghribiyi Alandalusiyi. Waxa uu dhashay 610-kii Hijiriyada oo ku beegan 1214-kii miilaadiyada. Waxa uu noolaa muddo haatan laga joogo 8 qarni. Waxa uu ku dhashay magaalada Qarnaada oo ka tirsanayd dhulkii la oran jiray Andalus, haddana loo yaqaano Sbain iyo Bortuqiis. Qarnaada waxay ku taallaa hadda tan dhulka Sbain. Waxbarashadiisii waxa uu ku soo qaatay isla magaalada Qarnaada oo caan ku ahayd xilligiisii aqoonta qeybaheeda kala duwan. Markii uu ka dhargay aqoontii taallay dhulkaas uu ku dhashay, waxa uu bilaabay inuu ka libin keeno miraha aqoontii uu jeclaa ee ah taariikhda iyo juquraafiga. Waxa uu bilaabay inuu noqdo dhulmareen. Waxa uu isaga gooshay dhulal fara badan oo u badan dhulka Muslimiinta, isagoo ugu dambeyn ku gebagabeeyey safarkiisii waddanka Tunuusiya. Halkaas ayuuna ku dhimanayaa, Allah u naxariistee. Dhiganihiisa caanka noqday ee ku saabsan juquraafiga iyo taariikhda oo lagu magacaabo Bastul Ardi fi Tuuli wal Cardi, kitaabkaas oo marka aad dhex muquunanayso aad arkaysid tilmaamo uu ka bixinayo magaalooyin ka mid ah kuwii ugu caansanaa magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho marka uu tilmaamayo waxa uu leeyahay sida tan: Muqdisho waa magaalada ugu caansan dhulkaas. Waxay caan ku tahay oo loo yaqaanaa magaca magaaladii Islaamka. Mar kasta oo aad aragto dad safar ah, waxaad ka maqlaysaa magaceeda. Waxa ay saaran tahay badda Hindiya. Dhulka u dhow waxaa mara webi u eg kan Niilka oona ka yar, balse hoos u qodan. Meelaha webigu uu maro waxaa lagu beeraa dalagga qaybihiisa kala duwan sida mooska, qasabka. Dadkani waxa ay beertaan laba xilli. Mar waa xilli roobaadka, xilliga kalena webiga biyihiisa ayay ku beertaan. Halkaas waxaa ku eg hadalkii dhulmareenka. Waxaa laga yaabaa su'aal inaa isweydiiso oo ah: maxay tahay faa'iidada ku jirta hadallada kookooban ee dhulmareennada ee aan halkan idinkugu soo gudbinayo? Xaq ayaad u leedahay su'aashaas inaad isweydiiso. Haddii se aan ka jawaabno, waxaa dhacaysa isweydiintaas inaad xal u hesho. Waxaa keenay hadallada dhulmareennada ee aan halkan idinkugu soo gudbinayno ayaa ah in Soomaalidu ay tahay dad fac weyn, dhulkeeduna uu ka mid yahay dhulalkii ugu horreeyey uu aadanuhu marka uu fidayey uu degay, balse taariikhda laga hayo uma dhiganto facweynida dalka iyo dadkaba, oo taariikhdii way luntay oo markii horena mudnaantii ay lahayd lama siinin. Qarni kasta iyo jiil kasta oo dhulkan ku noolaa waxaa ka saarnaa mas'uuliyad taariikhda bulshada in ay kaydiyaan oo qoraan. Annaga waxa naga soo gaaray ayaa ah taariikhdii hore inta ajnabigu naga qoray oo u badnaa dhulmareenno Muslimiin iyo reer galbeed isugu jiray. Soomaalidu midda ay aadka u qortay oo ay hayso ayaa ah wixii ka soo bilowda gumaystihii reer Yurub markii uu dhulka ku degeen, oo lagu magacaabo taariikhda cusub ee Soomaalida. Haddaba taariikhdii hore iyo tii dhexaba waxaan ku qasbannahay dadkii wax naga qoray, walow hal sadarba ha ahaatee, in aan idiinsoo gudbinno si ay dadka uga faa'iidaystaan. Waxaan filayaa su'aashaas jawaabteedii inaad heshay.